Salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa xafladdan, naf waliba title-kay sidato ayaan horta ku salaamayaa iyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa soo dhoweyn ururka Barwaaqo, waana hadda raggii iga horreeyey ama sulaadiintii ama madaxdiinaba way hadashay. Caawa waxaa la soo dhoweynayaa doctoorka iyo ururkaa Barwaaqo furay. Ilaahayna ha ku guuliyo, ha ku guuleeyo. Aada iyo aadna gacmo furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Adiguna haddii Ilaahay Allah kugu guuleeyo, waana kuu ducaynaya. Waxaa kaloo ii raaca, Ilaahay abaar bayna haysa, abaarta Allah inaga jebiyo. Abaar bayna haysa, malaa dadkan magaaladu miyadaanay aada ugu bixin dee waxaan laga daawado balballaadhanuun mooyaane, miyada dadka ka waraya, war miyi ama dadkeennii abaar baa haysee ha la duceeyo, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Nimankan madaxda ee Maxamed Gaboose ka mid yahay, ee haddii aa loodhaya hamooday, ee madaxweyneyaasha mid hore ahaa iyo mid imika doonayowna, war dadkii idiin codayn jiray ama shacabka wuu liitaaye, hoosa loo eego xagga siyaasadda iyo kursiga aada hoo arkine. Waar dadku wuu liitaaye, dadkiina ha laga warhayo baa le. Madaxda meel kastaa joogta reer Somaliland waxaan leedahay dadkaana ha laga warhayo. Aada iyo aadna guddoomiye waan kuu soo dhawaynaynaa. Haddii Ilaahay odhanayo, sidii raggii hore sheegay, haddii dee dadku waa degmo degmo, innagoo isku mida reer Somaliland, haddaanu koonfurta Hargeysanay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynayna, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynayna. Rag iyo dumarba qalbi furan baanu kugu soo dhaweynayna. Adiguna niyadda geli reerkaad ka dhalatay iyo reer Somaliland oo dhan odoo u dhaxa in lagu doonayo oo lagu rabo, oo haddii al waxtarkaaga iyo backgroundkaaga dee raggii odayaashaa ku yaqaanay baa sheegay. Anigu miyigaa ku yar dambeeyo, dee aad umaynaa kulmine. Dee bal dhakhtarnimadiina ilaaliyo, ilan dadkii weli sidii buu u xanuunsadaaye. Yay siyaasadduuni kula fogaana, dadkiina dee sidii buu u bukaayo. Maxamedow, dee ka warhay oo meer waarkii oo dadkiina dee ka warhay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.